Galab wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad muddada saacadda ah ee soo socota ku maqli doontaan barnaamijkan oo Maxamed Baashi uu isku soo dubariday. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Aadan Saalimiin oo London jooga ayaa noo warramaya. Aadan.
Mahadsanid, Farax. Iyadoo ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka uu galay maalintiisii ugu dambeysay, Donald Trump iyo Kamala Harris ayaa isku daya in fardhiintooda ay u weeciyaan gobollada dhexdhexaadka ah, kuwaasoo go'aamin doona natiijada doorashada oo dhici doonta Talaadada. Ayaa la filayaa in ay noqoto tii natiijadeedu ay isku dhowey taariikhda Maraykanka. In ka badan 76 milyan oo Maraykana ayaa horay codkooda u dhiibtay codbixintii hore. Ra'yi ururintii ugu dambeysay ee uu daabacay wargeyska Washington Post ayaa waxa ay sheegaysaa in musharaxa Dimuqraadiga Kamala Harris ay ku guulaysan karto afar ka mida toddobada gobol ee muhiimka u ah dagaalka, balse ay ku guulaysan karto oo keliya inta ugu yar. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan taageeridda qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in mamnuucidda Israa'iil ee howlaheeda ay horseedi doonto burburka howlaha bini'aadinimo ee marinka Gaza. Afhayeen u hadlay Jonathan Fowler ayaa sheegay in UNRWA ay tahay lafdhabarka dadaalka gargaarka rayidka ee Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Israel Katz ayaa meesha ka saaray walaaca Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in UNRWA ay mas-uul ka tahay keliya 13% dadaalka bani'aadinimo ee Gaza. Marsii horeysay oo Isniinta ah ayaa Israa'iil waxa ay bixisay ogeysiis rasmi ah in ay jarayso xiriirka ay la leedahay hay-adda. Israa'iil waxay ku eedaysay qaar ka mid a shaqaalaha UNRWA in ay la shaqeeyeen Xamaas weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil 13 bilood ka hor. Iiraan ayaa waxa ay dhaleecaysay waxa ay ugu yeertay xasilooni darrida joogtada ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, kadib markii Pentagonku uu ku dhawaaqay inuu gobolka geynayo diyaaradaha waxduqeeya ee B. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Tehraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciili Bagaayi ayaa waxa uu sheegay in ay taasi joojin doonin go'aanka Iiraan ee ah inay isdifaacdo. Milatariga Maraykanka ayaa Sabtidii ku dhawaaqay inay howlgelinayaan diyaaradaha waxduqeeya istaraatiijiga ah, kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay in ay jawaab ka bixin doonto duqaymihii Israa'iil ay ku qaaday goobaheeda militari 9 maalmood ka hor. Afar askari oo Iiraaniyiin ah iyo qof rayid ah ayaa ku dhintay duqaymahaasi, balse waxaa la soo sheegayaa burbur kooban oo soo gaaray nidaamka difaaca raadeerka ee Iiraan. Jarmalka ayaa sheegay inay jirtay iskuday weyn oo la isku dubariday oo lagaga hortegayay in dadka Moldova ee dibadaha ku nool ay u codeeyaan doorashada madaxtinimada ee Axaddii dhacday. Codbixintoodu waxa ay ka dhigan tahay shan meelood oo meel tirada guud ee codadka, waxaana inta badan ay noqdaan kuwa go'aamiya natiijada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay in xarumaha codbixinta ee Berlin, Hamburg iyo Frankfurt lala beegsaday hanjabaado, waxaana ay sheegeen in cagajuulayntaas noocaasi oo kale ah ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxay ahayd codbixintii dibadaha ka timid ee soo daahday, taasoo siisay taageeraha Midowda Yurub Maia Sandu hoggaan aan laysku hadlayn karin, waxaanay ku dhammaatay inay ku guulaysto 10% guusha. Ruushka ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayey in uu saamayn ku yeesho natiijada codbixinta. Nicu Popescu oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo isdhexgalka Yurub ee Moldova ayaa BBC da u sheegay in codbixiyaashu ay caddeeyeen in ay doonayaan xiriir dhow oo ay la yeeshaan Midowda Yurub, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Dadka Moldova waxay aasaas ahaan taageero xooggan u ahaayeen mustaqbal nabdoon, barwaaqo iyo dimuqraadiyad leh. Doorashadan xitaa waxay muujisay in inta badan dadka Moldova ay rabaan inay ku noolaadaan waddan dimuqraadi ah, taas oo xitaa ka badan tirada dadka taageersan in Moldova ku biirto Midowda Yurub.
Saraakiisha gobolka Uttarakhand ee waqooyiga Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 36 qof oo rakaab ah ay ku dhinteen kadib markii bas uu ku dhex dhacay meel tog ah oo ku taalla buuraha Himilaayo. Booliiska ayaa sheegay in baskaasi ay saarnaayeen in ka badan 40 qof markii shilku uu dhacay, uuna ka dhacay degmada lagu magacaabo Almora ee buuraleyda ah. Ilaa iyo hadda 24 qof ayaa la helay meydkooda, kuwaasoo ay soo saareen shaqaalaha gurmadka degdega ah oo isku dayay in dadka dhaawaca ay u daadgurayaan cisbitaalka ugu dhow. Baaritaano hordhaca ayaa sheegaya in gaariga burburay uu waddada ka baxay ka hor inta aanu ku dhicin tog hoose oo 150 mitir ah.
Warkii oo intaasi ku egaan dib idinku celiyo stuudiyaha magaalada Nairobi iyo Faarax Lamaane.
Aadan Saalimiin aad ayuu u mahadsan yahay, warkii dunida ayuu nala socodsiinayey. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Hagaag dhegaystayaal, goobihii ay maalmo ka hor dagaalada hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday ka dhaceen ee ku dhow deegaanka Qorilugud ee degmada Buuhoodle oo u jira Buuhoodle ilaa iyo 40 kilomitir ayaa maanta waxaa la sheegayaa in uu degan yahay deegaankaasi. Odayaal ka kala socda degmooyinka Burco iyo Laascaanood ayaa waxa ay gaareen deegaankaas si dhinac kasta uu uga arrinsado joojinta colaadda iyo wixii xal ah. Odayaashaas oo dadaaladooda aanay isku xirnayn ayaa waxa aanu la xiriirnay iyaga oo jooga meelo kala duwan. Waxaanan marka hore telefoonka ku waraystay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ii sheegay in isaga iyo odayaal kale oo la socdaa ay tageen Qorilugud.
Adeerow, dee kolley waxaanu joognaa anagu hadda meesha la yidhahdo Qorulugud. Meeshana dhibaato aad u fara badan oo soo noqnoqotay oo dadka aanu waayeelka u nahay ee deegaanka degan ku soo noqotay oo in badan ku soo noqnoqotay baanu u nimi. Haddaanu u nimina waxa weeyaan dee meesha dhibaato weyn baa ka dhacday. Marka waxa weeyaan annagu dee ka madax dhaqameed hadda dee shaqadaydu waa nabad. Marka hore baa waxaa naloo doortay waa nabad iyo horumar dadka inaanu gaadhsiino. Laakiin waxaanu nimi deegaan dhibaata ka taagan tahay, kusoo noqnoqotay, weliba dadkan aanu nimi ay dhibaato fara badan tirsanayaan. Iyagaanu nimi, iyagaanu doonaynaa horta inaanu la fadhiisanno, aanu la tashanno, wixii dhibaatadii jirtay sidii wax lagaga qaban kari lahaana looga qabto. Intaanu nimi intaa weeyaan. Weli maanu fadhiisan, hadda ayaanu soo gaadhnayba insha Allahu tacaala. Dee waayeel badanna waa nagaga soo horreeyey.
Waxaa iiga warantaa Boqor Buurmadow, markii aad timaadeen masawir bal naga sii wixii aad la kulanteen iyo xaaladda deegaanka.
Wallahi deegaan colaadeed baanu nimi, ciidamo aad u fara badan iyo dee dac walba gurmad kaga yimi oo ciidamo aad u fara badan hor fadhiyaan baanu nimi oo aad u xoogan, cid weliba aad u xoogan tahay, waxna aan laysu dibdhigan ayaanu u nimi. Deegaan colaadeed oo colaaddu aad u shidan tahay baanu nimi annagu hadda.
Waa gartay. Iminka waxaad ii sheegtay in dhinac keliya aad hadda is aragteen oo aad doonaysaan inaad wada fadhiisataan, dhinacii kale ma qorsheynaysaan inaa iyagana is aragtaan?
De horta annagu dhinacan aanu u soconnay, dhinacan haddaanu u soconnayna iyagaanu horta marka hore iswaraysanaynaa. Xaajada waayeelka awalba waanu wada hadli jiro, mar walba waanu wada hadallaa, laakiinse dadka dhibta wadaa dee hadda cidna ma dhegaystaan. Marka markaanu dadkan iswaraysanno xaaladdaanu qiimaynayna marka hore. Dee horta meel lays arkaba maaha oo dalku xuduud u yeeshay. Marka wada hadal noo muuqdo baanu wada hadlaynaa, laakiin marka hore inaanu dadka kan u nimaadno, aanu xaalkooda ogaano, aanu kala tashanno sida ugu habboonee wax loo qaban karo, markaasaanu cid la xidhiidhi karnaa amaanu wada hadli karnaa. Laakiin waanu wada hadallaa waayeelkaygu mar walba, niyaddana qolo waliba nabadda way ka jeceshahay wixii waayeela, laakiin dhibaatada socotaa ayaa ka weyn dadka nabadda wada ka dhib ka xoog badan. Arrinkaas sidii looga qaban lahaa oo wax looga qaban lahaana markaanu annagu xagaygan wada fadhiisanno, meel wax isla dhigno, ayaa wada hadal iyo xabad joojin iyo waqtiyadaasaa laga hadlaa. Laakiin annagu dadkii lamaanu tashan aanu nimi, weli waanu isku cusubnahay haddaanu nimi, waana ka hordhacayo dadka aanu nimi ee dhibaatadu haysatay inaanu marka hore wada tashanno oo wada fadhiisanno.
Marka qaab qabiil ayaad hadda u wada hadlaysaan si hoose, sidaasaan u fahmay.
Annagu dee iyagana xaggooda kolley dee waayeel mar walba waa joogaa, waa ka hadlaa. Annagana waayeelku weligiiba waanu wada hadlaynay, laakiin xaajadani xaajo soo noqnoqotay weeye maanta. Markaa annagu raggaygii talada reerka hayey cid uma kala maqna, maanta waanu nimi arrinkaas inuu aanu ka wada hadallo, dadkana la tashanno, dabadeedna aanu dee ciddii aanu ka fursan weyno inaanu wada hadallo. Markaa waa ka wada hadli doonaa. Annaguse dee hadda dadkaygii baanu nimi, welina waan kuu sheego, waan kuugu celceliyay, weli dadkii lamaanu fadhiisan, lama tashan, go'aan iyo shir iyo hadal weli maanu gelin. Marka wax hordhacaan ku siin karaa ma jirto.
Waayahay, Boqor Buurmadow, waxaan su-aasha kugu celcelinayay waxay tahay inaan ogaano ilaa intee in la eg ayay idinka go'an tahay colaadan in la joojiyo oo xal loo helo.
Colaadda joojinteedu hal side, hal doca qura kuma xidhna. Waxa weeyaan colaadda joojintoodu waxay ku xidhan tahay labada docoodba inay ka joogsato, aanay docun ka socon. Daraasad baanu samaynaynaa ee arrinkan soo noqnoqday, wadahadal baan samaynaynaa, dadkaygaan la tashanaynaa.
Dee wixii ciddii markaa aanu isleenahay talaa ka go'dana waanu la tashanaynaa dhammaan doc kasta. Laakiin marka hore bal waxaan saani u soo noqnoqon miisaan baanu ku nimiya dadkii inaanu aragnaanu doonaynaa. Annagu se haddaad i weydiiso, annagu dee dad nabadeed baanu noo, madax dhaqameedka iyo dadkii dadka u taliyaan oo nabad weeye shaqadayadu. Laakiin colaad hadday labada docoodba aanay nabaddu ka iman, hal doco kama iman karto. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay bal horta inaanu dadkayga iswaraysanno, xaaladana qiimayno. Arrin aanu caadifada iyo degdeg ku gelaynana maaha, waa arrin aanu doonayno inaanu si miisaaman u galno.
Kaasina waxa uu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo goor sii horreysay ii warramayey. Dhinaca kalena waxaan la xidhiiray Garaad Saleebaan Bullaale oo jooga degmada Buuhoodle, waxaana wax ka weydiiyey dadaalada ay dhankooda wadaan ee dagaalada lagu joojinayo.
Odayaasha dhinacan Buuhoodle anigu aan ka mid ahay, hawl nabadeed bay ku jiraan. Wixii dhacay dhace, baaqna shalay daraad markii dagaal ku dhacay shalay baanu baaq sii daynay nabadeed. Iminkana waxaanu ku hawl jirnaa sidii nabad loogu soo celin lahaa jiidii lagu dagaalamay dhinaca iyaga, dhinaca kalena sidaasaanu filaynaa inayna sameeyaan.
Sidee doonaysaan inaad u wajahdaan hawshaas nabadda?
Waxaanu u wajahaynaa marka hore dee xabajoojin waa in la sameeyo oo labada dhinacba lagaga dhawaaqo. Waa in waxgarad ku wada hadlaan, nabadda laysla qaato. Wixii ka dambeeyana dee waxay noqonayaan in arrimaha laga wada hadlo siday caadadu ahaan jirtay oo nabadda la xoojiyo.
Odayaashii dhinaca kale war ma iska haysaanoo xiriir ma la samaysaan?
May, war iskama hayno.
Waa gartay. Markaa ma qaab qabiil ayaa doonaysaan hawshan in loo galo oo laba reer oo wada hadlaya mise laba maamul?
Adeerow, dagaalkani wuu ka duwan yahay dagaaladii hore. Siduu hadda ku socdaana waxa weeye maamuladuna kama madhna. Siduu ku socdaana waxa weeye dagaal isir oo riiq dheer inuu noqdo. Marka wadahadalka qaabka lagu gelayo dee waxay u baahan tahay in laga wada hadlo oo suuro laga galo. Anigu keli baan ahay hadda, waxaanu ku xaqiijinaya xaggan iyagana inaan weerar jirin, inaanu nabaddii ka shaqaynayno, dhinaca kalena saasaanu ka rajaynaynaa.
Waa gartay. Marka haddii adinka aad xal gaartaan, ka odayaal ahaan ma u malaynaysaa in maamulkii dhinaciinna aad ka dhaadhicin kartaan oo aad odhan kartaan hawshan annagahana looga dambeeyo?
Sideedaba dhinaca iyaga, maamulka iyaga iyo annaga iyo dadka iyaga iyo beesha iyadu mar walba nabad bay u joogtaa. Weerarkii maalintii dhaweydna qoladaasaa soo qaaday, ma aanaan filayn inaan isweerarno. Muddo sanad ka badan baanu difaaca labada dhinacba kaga jirnay. Marka weerarkaa ma aanaan filayn, iminkana weerar ma nihin. Marka annaga iyo dowladda iyadu waanu ka wada shaqaynaynaa nabadda iyo xabajoojinta iyo maaragtay wixii loo baahdaba diyaar baanu nahay nabad ku saabsan.
Marka adinka xaggiinna ilaa intee in la eg ayay idinka go'an tahay in wiilashiinna iyo hubkiinna iyo ciidanka xaggiinna aanay dagaal qaadin?
100%, iyadoo dagaal nalagu soo qaadan maya, mar qura annagu dagaal qaadi mayno. Waanu iska wacyigelinay horena, saasayba noo ahayd, iminkana waa sidii bay naga tahay.
Maxaabiista la kala hayo, Garaad, maxaabiista la kala hayo adinka kuwa haysaan maxaa ka damacsantihiin?
Wallahi dee dagaal baa socda, wakti maxaabiis lama gaadhin. Marka la heshiiye ee heshiiye ee nabad la qaato ayaa maxaabiis laga hadlaa, wakti maxaabiiseed ma aha.
Kaasina waxa uu ahaa Garaad Saleebaan Bullaale oo iiga warramayey dadaalada dhinacooda ay wadaan isagoo jooga degmada Buuhoodle. Dadka Facebooka ra'yigooda kusoo dhiibtay ee nala soo xiriiray ee qodobkan ka hadlaya waxaa ka mid ah Gooni Maxamed Muuse oo leh odayaal dhaqameedka la sheegay in ay nabad ay ka shaqaynayaan deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle waxba soo kordhin mayso baaqa ka soo yeeray, waayo dadkaas waa dad muddo dagaal iyo colaado ay ka dhexeeyeen. Laakiin fikrad taas ka duwan waxaa qaba Ilyaas Cumar Yuusuf oo leh waan soo dhoweynayaa odayaasha ku baxay nabadda dagaalkii ka dhacay Qorilugud, waxaan rajaynayaa in colaadda beelaha walaal.